Waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaan oo waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo oo markaasi beeniyey in ay jiraan 200 oo dagaalame oo haatan ku xayiran taaneelada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan guumaystaha Israa'iil oo walaac xoog le markaasi ka muujinayo guusha uu gaaray Zohran Maxamed Mamdani, kaasi oo loo soo doortay in uu noqdo maayarka caasimadda New York ee dalkaasi Maraykanka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Qaramada Midoobey oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada guumaystaha Israa'iil labadii sane ee lasoo dhaafay in ka badan 4000 oo carruur ah oo uurka hooyadood markaasi ku jira islamarkaana aanan dhalan in ay ku dileen duqaymihii, weeraradii iyo xasuuqii ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa maanta markaasi beeniyey in ka badan 200 oo dagaalame in ay ku sugan yihiin islamarkaana ay ku xayiran yihiin magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli warbaahinta gumaystaha Israa'iil ay markaasi faafinayaan in dagaalamayaashan ay haatan ku xayiran yihiin taanilada iyo godadka magaalada Rafax, islamarkaana ciidamada gumaystaha Israa'iil ay halkaasi ku duqaynayaan oo ay markaasi ku beegsanayaan. Ha yeeshee, jaanelada Telegramka ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa lagu beeniyey wararkaasi, waxaana ay ku gacan seereen in ay jiraan dagaalamayaal tiradoodu ay gaaraysa ilaa 200 oo haatan ku dhibaataysan islamarkaana ku xayiran taanelada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar la xiriira in wadamada dhexdhexaadayaasha ah, waa Qatar, Masar iyo Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka, in ay kala hadlayaan Israa'iil dagaalamayaashan looga soo daadgureyn lahaa taaneeladan iyo hogagan, islamarkaana loo keeni lahaa qadka jaallaha ama yellow line-ka oo haatan Xamaas ay markaasi gacanta ku hayaan islamarkaana ay maamulayaan. Waxaa sidoo kale walaac xoogle laga muujiyey in heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi burburo, maadaama dagaalamayaashan badankooda aysan ka warqabin heshiiska xabajoojinta ee Gaza ee haatan markaasi dhaqan galay, inkastoo Yuhuudda ay ku xadgudbayaan heshiiskaasi. Waxaana laga baqdan qabaa in weeraro la mid ah kuwii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin in ay markaasi ka dhacaan halkaasi. Guumaystaha Israa'iil, waa sida wargeyska Yedioth Ahronoth uu markaasi tabinayo, waxaa walaac xoog leh ay ka qabaan guusha uu gaaray Zohran Mamdani, kaasi oo noqday maayarka cusub ee magaalada New York kadib codadkii tirada badnaa ee uu ka helay doorashadii ka dhacday halkaasi. Guumaystaha Israa'iil ayaa haatan walaac xoog leh markaasi muujinaya, waxaana badankooda ay markaasi sheegayaan in guushan ay muujinayso in Israa'iil haatan laga adkaaday iyo in dagaalka Gaza uu saameyn xoog leh markaasi ku yeeshay sumcaddii iyo sharafkii ay ku lahaayeen caalamka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Caasimadda New York oo ah magaalo ay ku nool yihiin Yuhuud aad u tiro badan, islamarkaana uu ka dhacay weerarkii bishii sagaalaad ee Sebtembar 11-keedii, ayaa haatan waxaa gacanta ku dhigay oo maamuli doonaa nin Muslim ah, waana tan ugu weyn ay haatan Trump kooxdiisa iyo guumaystaha Israa'iil ay walaaca markaasi ka muujinayaan. Guushan waxaa sidoo kale ay markaasi muujinaysaa in Israa'il looga adkaaday waddooyinka dalkaasi Maraykanka iyo in haatan uu sii xoogeysanayo taageerada Falastiiniyiinta ay markaasi kusii yeelanayaan guud ahaan waddamada kala duwan ee caalamka oo dalkaasi Maraykanka uu markaasi ugu horreeyo. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in gantaalada, duqaymaha, weerarada iyo xasuuqa guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay in ay ku dhinteen in ka badan 4000 oo carruur ah oo caloosha hooyadood markaasi ku jiray islamarkaana aanan dhalan. Kumanaan bambooyin ayay guumaystaha Israa'iil markaasi la dhaceen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaase aad loo xasuustaa weerarkii cuslaa iyo duqaymihii guumaystaha Israa'iil ay la beegsadeen xarunta caafimaadka ee Albasma ee Disembar 2023-kii, halkaasi oo hal mar ay markaasi ku dhinteen ilaa 4000 oo carruur ah oo qaar markaasi dhashay Iyo qaar kale oo hooyooyinkooda oo uur lahaa xilligaasi ay ku sugnaayeen xaruntaasi caafimaad, islamarkaana lagu dabiibayey. Qaramada Midoobay ayaa markaasi sheegtay in guumaystaha Israa'iil ay si ulakaca markaasi u beegsanayeen haweenka uurka leh ee marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay dilayeen xitaa carruurta ay da'doodu ka hooseyso 1 sano jir ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Maxamuud Basal oo markaasi u hadlay hay-adda gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in xaalad aad u cakiran in haatan ay wajahayaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool Gaza, iyo weliba in gaajada iyo macluusha ka jirta Gaza in ay si aada markaasi u saamaysay kumanaan qof. Waxaa sidoo kale Maxamuud Basal uu soo hadal qaaday in haatan ay u baahan yihiin qalabkii ay ku soo saari lahaayeen meydadka kumanaan Falastiiniin ah oo ku hoos jira burburka dhismayaasha, ilaa ay xilliganna ay adkaatay in halkaasi laga soo saaro. Waxaa sidoo kale Maxamuud Basal uu soo hadal qaaday in ay u baahan yihiin qalab casri ah oo ay ku soo saari karaan bambooyinka iyo gantaalada aanan weli qarxin ee halisgelin kara nolosha shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, suxufi lagu magacaabo Odan Quela oo Israa'iili ah, islamarkaana u shaqeeyo warbaahinta Walla ee gudaha dalkaasi Maraykanka, ayaa goor sii horreysay markaasi sheegay in cabsi xoog leh maanta ay dareemayaan Israa'iiliyiinta ku nool magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana ay ka cabsi qabaan guusha uu gaaray Zohran Maxamed Mamdani, kaasi oo noqday duqa caasimadda New York ee dalkaasi Maraykanka. Zohran ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in hadda ka hor, waa wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii oo xasuuqa Gaza uu markaasi bilowday, in xabsiga loo taxaabay iyo in uu hoggaanka u hayay dibadbaxyada looga soo horjeeda xasuuqa iyo burburka marinka Gaza ee Falastiin, laguna taageeraya Xamaas iyo shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin. Ninkan ayaa sidoo kale wacad ku maray in haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markaasi yimaado caasimadda New York ee dalkaasi Maraykanka, in xabsiga uu dhigi doono, islamarkaana uu ku wareejin doono maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Holland. Zohran Maxamed Mamdani ayaa sidoo kale ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka markaasi u taageero shacabka Falastiiniyiinta ah, islamarkaana doonayo in shacabkan ay helaan waddan ay iyagu leeyihiin iyo in ay ka madax bannaanaadaan gumaysiga iyo xasuuqa haatan ay kala kulmayaan Israa'iiliyiinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay duqeyn diyaaradeed waxa ay ka geysteen magaalada Burjur Raxaal ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo hal qof uu ku shahiiday, halka qof kalena uu markaasi ku dhaawacmay. Diyaarad daroon ah oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi leeyihiin ayaa dusha sare ka duqaysay gaarigii ay dadkaasi saarnaayeen, waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubyada, weerarada, dilalka iyo duqaymaha gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan tan iyo Noofembar 2024kii oo Israa'iil iyo Xisbullah ay heshiiska markaasi gaareen. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.